Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, afar waxyaabood oo haddii aad dareento kurbo iyo dhib iyo rafaad aad dareento, la rabo inaad akhrisato. Haddii aad akhrisato oo aada laasimatana, insha Allah walwalka iyo kurbada iyo dhibka ku haa Ilaahay subxaana watacaala kaa qaadayo. Clipkan run ahaantii waxaan aada iigu dhiirigeliya inaan soo gudbiyo oo aan maaragta soo qaato dikriyaashan la akrinaayo. Gabar shalay soo wacday oo aada run ahaantii qaracankii ugu dambeeyay oo haystay, dhulalka qurbaha joogta, ilmo yar oo iyada ay dhashay dhibaato kala kulmaysa. Marka kuwo badan oo iyadoo kalena waa ay jiraan, dad badan oo maaragtay aan qurbo iyo gaalo wadankeed joogin oo qurbo ay haysataan dabcan waa ay jiraan. Marka afartan waxyaabood oo niisoo gudbinaya, insha Allah waa ina laasimtaa. Marka ma ahan afartan waxyaabood wax idin dhibaaya ama wax dhib badan ama wax kaaga budoonaya maaragtay inaad akhrisato, ma arkino dadaal fara badan ama xifd fara badan aad ku bixinayso maahan. Waa afar dikri oo aad maaragtay run ahaantii inta badan garanaysaan, lana rabo inaad ku ceshataan si Ilaahay subxaana watacaala murugta iyo kurbada iyo dhibka haysto hooyooyin fara badan ay uga baxaan. Mar walbana waxaa idinka maaragtay aan idin farayaa in markaad dukataan, markaad duceysanaysaan, inta badan aan u duceyno dadka dhibaatooyinka ay ku dhacayaan oo walaalaheena oo dhibka haysto, iyo weliba kuwa kale walaalaheena oo qurbaha jooga oo ilmahooda ay gaalada ku haysato oo dhibka uu ka jiro meesha. Africa waa wax iska caadi ah run ahaantii oo dhib ka jirin, maasha Allah. Qofku Ilaahay oo u wanaajiyay ilmihiisa, Africa waa meel xor ah oo kaal iska arag ah, laakiin dadka qurbaha joogaan walaahi dhibaatay ku jiraan, gumeysi fara badan iyo dhibaato fara badan ay ku jiraan. Marka waxaan ku waalinayaa qof walba oo qurbaha jooga oo dhibka noocaas oo haysto oo ilmihiisii gaalada uga baqaa inay qaataan, ilmo yaroo asaga u dhalay aan edbi karin, waxba aan dhihi karin, nololtaas ma ahan. Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa, waanaad cunaysaa. Inaad ka tashato, iska dhaqaajido meesha intaan meel cidla lagaaga dhaqaaqo, ilmo dhan aan lagaa aruursanin. Afarta shaay oo aan noo wado, midda ugu horeysa waxay tahay Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa qofka inuu akhristo lambar dheer ama ugu yaraan 7 mar inuu akhristo iyo wixii kasii badan inuu akhristo Suuratulfaatixa. Runaanta qof markuu ku ceshto uu akhristo, dad badan oo waxaan arkay Ilaahi subxaana watacaala maa maqlay arrimahooda ugu xaliyey oo murug iyo dhibaato haysatay ka baxeen. Hadda ka horna waaba jirtay nin saxaabi inuu nin ku daaweeyey la qaniinay oo dhibaato ay ku dheganan, inuu Ilaahayna ka fujiyey way jirtay. Marka Suuratulfaatixa waa lambarka koobaad oo aan ku faraayo oon ku leeyahay akhriso Suuratulfaatixa. Qofaan aqaanin ma jiro. Marka inuu qofku akhristo, uu lambar dheer ka akhristo oo murugada iyo dhibka haysto uu akhristo. Shayga labaad, inuu qofku yiraahdo xasbunallah wa nicma alwakiil. Xasbunallah wa nicma alwakiil in badan ay kusoo noqotay, laakiin kurbada maxay ka tartaa? Xilligii Nabiyullaahi Ibraahim dabka lagu ridaayey oo qoomkiisa ay dabka u shideen, markii dabka lagu ridaayay ayuu wuxuu dhahay xasbunallah wa nicma alwakiil. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu dabkii ugu bedelay mid aan waxba ka dhibeyn ayuu ugu bedelay. Mar kale xilligii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, dagaalkii Uxud oo asxaabadu ay khilaafada sameeyeen ay ku jabeen, markii la dhahay ayagoo dhaawacii iyo dhibaatooyinka iyo dhimashadii la daala dhacay lagu dhahay mar kale gaalada in kusoo rogmanaysaa oo dhaawiciin la dhammaystirayaa, waxay dhaheen xasbunallah wa nicma alwakiil. Ilaahayna waa ka badbaadshay, wax dhibaataa dambana kuma aysan dhicin. Marka xasbunallah wa nicma alwakiil waa inaad laasimataa oo xilli walba aad akhrisataa, qof yow, haddii gaal iyo dhibaato iyo murug iyo kurbo ay ku haysato. Shayga saddexaad oo aan maaragta kuu sheegaa waa inuu qofku dhahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa ducadii Nabiyullaahi Danuun, nabigii uu ku dhacay maaragtay xuudka galay calooshiisa markuu badda ku dhacay, markuu libiga calooshiisa galay oo mugdiga caloosha libiriga, mugdiga badda, mugdiga habeenka, mugdiyaalka aadka u fara badan uu ku jiray, ayuu halka Ilaahay uga soo qeersho. Wuxuu dhahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahayna wuu aqbalay, wuuna kasoo saaray meesha uu ku jiray. Haddii uusan noo dhawaaqi lahayn, wuxuu dhahay, uusan xasuusan lahayn Ilaa yowmu saaca, qiyaamatu saaca ayuu ku jiri lahaa. Marka Ilaahay uu kasoo baxshay waqti yar kadib. Marka ku cesho, waxaad tidhaahdaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Qof kurbaysan oo dhib haysto ma akhristo ilaa Ilahay waa ka faydayaa. Shay kaloo ku xiga waa inaad tidhaahdaa: "Allaahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a." Ilaahayow, wax kale kulma wadaajinaayo. Inaad ku celisid waay: "Allahu Allahu Allahu rab, Allahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a", inaad ku celiso oo aada mar walba akhrisataa. Marka waxaa isku dayaa insha Allah inaan mid walba halkan soo saaro. Marka walaalahayga aan jeclahay, kurbada way fara badan tahay, dhibka iyo rafaadka adduunyadan jooga markaad aragto, subxaanaka malikul quduus, waxaa is leedahay: talo waxaanoo dhan ma jirin. Adi haddii Ilaahay nabad yar ku siiyey, amni yar ku siiyey, meelaa iska joogtid, ilmahaaga, gurigaaga, alxamdulilah xaal kuu yahay, waxaa badan waxaadan ogeyn oo rafaad ah oo dhibaato ah oo jiro ah oo xanuun oo kurbo iyo murugo ah ayaa jiraan, mana ogid. Marka mar walba waxaad ku duceysata inuu Ilaahay subxaana watacaala nimcadaada kuu siyaadiyo, kaa nusqaaminin, walaalahaaga dhibka heystan inuu Ilaahay ka qaado murugada iyo dhibka iyo rafaadka, farxadna uu ugu bedelo. Aan iskugu duceyno hadduu Ilaahay idmo, aan ku ceshano hadduu Rabbi qadaro Suuratulfaatixa: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, Allahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a." Aan ku ceshano, murugadeen Ilaahay waa qaadi doonaa insha Allah. Maalin maalmaha kamidana Rabbi waxuu ku tusi doonaa adigoo murugtii iyo rafaadkii ka baxday. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadkaas qurbaha jooga oo rafaadka faraha badan iyo xanuunka faraha badan maraaya, ilmaha haddii la habaaro oo lasii habaaro intay ku dhibaan, inay faa-iido yeelanaynin, inaynan faa-iido inaysan yeelanaynin. Run ahaantii gabdhahaas maarata qurbaha jooga dhowr mar dhagahey waxaa ku dhacay oon ka hayaa afkooda inay ilmahooda markay dhibeen habaarayaan ooy dhahayaan: "Hadday ilmo noqoyn, Ilaahay hana dhaafiyo, hadday sidaa noqonin, Ilaahay hanaga dhex baxsho." Subxaan Allah, ma wanaagsana. Qofka mu'minka waa la imtixaanaa, Ilaahay wuu fiirinayaa. Ilaahay wax kasta waa kuu awoodaa, waxba kaama hagranayo. Laakiin waxa waaye asbaabihii wixii lagu ajiibi lahaa ayaa wax ka dhiman yahay, ama waaba lagu imtixaanaa. Qofka mu'minkana sidiisa waa la imtixaanaa. Qofka mu'minka ee la imtixaana maxaa ku bannaan yahay? Marka waxaa ku bannaan inuu Ilaahay raali geliyo, uusan gaal raali gelin, uusan hoos joogin, uusan isdhehe maxaa cune, maxaa hele. Ilaahay arsaaqada asagaa qoray, Ilaahay arsaaqada asagaa qoray. Gabadhaas iyo kuwo kaloo lamida dhanba waxaan leeyahay, diin iyo deeq intaa raadsataan, Ilaahay wuxuu idin siiyo, wadankaas gaalada si ilmihiina intaan laynkaga qaadan aada uga carar laheedeen ayaa maarata inku waaninayaa. Maxaan cunaa, maxaan haystaa, liguma biira ilmaha, ninkii nimankii ilmaha iga dayaceen, gaaladaas wax igu siisa. Gaal wuxuu ku siinaayo waa aragta, waa lagaa soo matajinayaa xanuunka iyo rafaadka ay leeyihiin. Xor ma tihid. Cunug yaroo adiga dhashay oo 10 sano iyo wax lamida jira ooda juuq u dhigi karin, oo kaa tegaya, oo dariska la seexanaya, oo ilmadidow raacaya, oo rafaad fara badan maarata kuu geysanaya, waxa sababta u ahoo dhan inay wax kugu siinayaan soo maahan. Wadamada qaar ee dadku ay shaqaystaan oo ceyrta iyo dhibaato iska jirin, dadka ilmahooda way edebsan karaan, ilmahoodana maaragta wax way dhihi karaan. Dad badana waxaa arkay ilmahooda wadamadaas kala imaadeen oo ilmahooda ilmo ka dambeeyay oo maasha Allah ay yihiin. Iyo dad badana waxaa arkay ilmihii intay stress ku rideen, waaleen, iyaga dhan boolbool ka furay run ahaantii, oo subxaan Allah wax ay fahmayaan iyo waxa ay midna aysan jirinoo ayaga dhan si ilmahaas uga naxaayeenoo gaalagu ilaalinayeen oo ula cararayeen ee khafiifo iyo dhibaato ku dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala adduunka markuu keenayay cunadaada iyo waxaa cun laheyd iyo nolosha asagaa qoray, asaga ayaa qoray. Marka waxaan ku dhihi idin dhihi lahaa, intay goori goor tahay, ilmo hadda soo koraayo oo hadda 10 sano, 12 sano jira, dhibkay maanta kugu bilaabaan maa cadadna maa xisaaban, hadda kadib 20 sano ku jiri kartaa. Waayo intay korayaan kuwii kale looga daba korayaan. Rafaadka iyo xanuunka noocaas oo dhan inaad u dul qaadato ma ahan ee maalin dambe jidka lagaga wada dhaqaaqo. Ilmahaaga wadanaa leedahay, diinaa leedahay, dalaad leedahay, Ilaahu wax warabaa kuu ahaado.
Waxaa ku dhaanta adoo wadankaaga dhex tagtidi, maaragtay, wax kaaga dhacaan, ilmaha kaa dhintaan dhaanta inta ilmahaaga gaalagaaga ay gaala kaa aruursan lahayd oo la gaalaysiin lahaa. Marka wadankan hadda waxa waa sida hore ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa oon ka baryaynaa nabad nooga dhigo, dhibaatada iyo waxa nagu wada iyo sharta iyo sheedada inuu Ilaahay naga qabto. Marka haddii anagu aan maaragtay isku qalbi nahay oo isku dad nahay, oo kii dhibaato keena qoorta lasoo qabanayo, oo kii qof dila tiirka la geenayo, oo kii waxado ma arka dhibka sharciga wuxuu ka qabo la marsiinayo, maba lays dhiceen, mana lays dilay, mana lays la kala carareen. Marka walaaleyga waxaan leeyahay, meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala wadankeena anagoo nabada oo nool oo isagoo nabada anaha nagu soo wada celsho. Qolo walba way ka baxda, laakiin waa la kala daran yahay. Meela diintaada xor u tahood, gurigaaga iyo ilmahaaga xor u tahood edebsanayso, iyo meel ma arkino, subxaan Allah, 2 jir 3 jir aad juuq dhihi isku mid maahan, nololna ma aan taas ha laga soo carar idin leeyahay. Irsaaqad Ilaah baa nii qoray, waana aa heleysaan. Marka idin leeyahay, meel buu joogto wax noo wanaagsan. Like, chat, commentiga waa xaggiina, ducooyinka soo saara insha Allah. Markaa subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.